Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee Fagaara Production idiin hayo. Madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo khilaafkoodu sii xoogaystay, iyadoona Madaxweyne Waare uu ku biiray xulafada dowladda mucaaradka ku ah ee Deni iyo Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u hanjabay dad uu sheegay inay doonayaan in Itoobiya uu dhiig ku daato xilli dalkaasi ay cabsi xoogan ka jirto. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray xarunta ilaalada canshuuraha ee booliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yare oo iska fogeysay eeda inay kasii dartay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona sheegtay inay doorashada aysan wakhtigeeda ku dhici karin. Dowladda Soomaaliya oo maanta hawada ka celisay diyaarad jaad siday oo kusii jeeday magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee Fagaara Production idiin haya. Kusoo dhawaada iyagiyo dhammaystiran. Aan ku bilownay, gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xarunta ilaalada canshuuraha ee booliiska Soomaaliya. Maryama Cabdulle Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Gaari ay laamaha ammaanka dowladdu ku sheegeen inuu ahaa nuuca saarufka ayaa saakay lagu dhiftay afaafka hore ee xarunta laanta ilaalada canshuuraha booliiska Soomaaliya. Xarunta saaka la weeraray ayaa kasoo horjeeda dekada magaalada Muqdisho. Gaariga ku qarxay laanta ilaalada canshuuraha ayaa ka hor inta uusan qarxin ciidamada ammaanku ay ku fureen rasaas kadib markii ay ka shakiyeen gaariga, islamarkaana uu si qasab ah ku doonayo inuu ku galo gudaha xarunta. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Dhami Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ee loo adeegsaday gaariga saarufta ah ee lagu dhiftay afaafka hore ee xarunta ilaalada laanta canshuuraha. Hal qof oo ruuxii wada gaariga ismiidaaminta ah ayaa ku dhintay halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo ka tirsan ciidamada booliiska ee ilaalada ka haysay dhismaha, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bartaa waardiye ka hayay ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawac ah ay ka soo gaareen, ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan.
Aniga meeshaan ka qaraabtaa baabuurta dekeda gashaan waa ka qaataa, aan waa lee wax isiyaan. Meeshaan anoo taagan, anoo baabuur container albaabkiisa fur la yidhi aan soo aaday. Haddaan soo aaday, qaraxii aan la kulmay. Qaraxii aan la kulmay. Markaan la kulmayna hawadaa i riday. Qarax hawadiisaa i riday. Waxaan dhex galay jawaan meesha taala, cara ka buuxdaan hoos gale. Meeshaa Ilaahay igu badbaadiyey.
Maxaad aragtay markuu khasaare dhimasho dhaawac?
Dhimasho dhaawac waa la daldalay, dhaawacaa la wad, dhaawacaa la daldalay. Haa, dhaawac badanaa la qaaday. Haa, dhimasho laakiin ma arkin, dhaawac badanaa arkay oo la qaaday.
Marka maxaad kaloo aragtay marka mar haddii gaariga nuucu ahaa ma sheegi kartaa?
Noociisa ma aqaan, baabuurtaanan kala garanayna aniga. Baabuurtaanan kala garanayna.
Waxaad taqaanid oo dadka dekada ka shaqeynaya ama dadka qaraabadaada ah?
Maya, maya, ma jiraan, ma jiraan. Dhaawac kale ma arag aniga. Haa, ciidamadaas la wax ku gaareen, wax shicib ah wax gaarayba ma arkay. Laba gabdhood laakiin maqaayadaas ka shaqaysaa dhaawac ku gaaray. Maqaayadaas shaah ku gataan, gabdho shaah ku gataan maqaayadaas.
Xarunta ilaalinta canshuuraha waxay kasoo horjeedaa dekada magaalada Muqdisho, waxaana ka howlgala ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo loo tababaray qaadista, dabagalka iyo la socodka canshuuraha. Si maalinle ah waxaa uga howlgala saraakiil iyo askar ka tirsan laantaasi, indhahooduna waxa ay kusii jeedaan marsada Muqdisho oo kasoo horjeeda Xubno ka tirsan laanta ayaana xarun kale ku leh isla gudaha dekedda.
Iminkana Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu cadaadinayaa inuu aqbalo ka qaybgalka shirka Golaha Amniga Qaranka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 24-kii bishii hore ee Juun. Madaxweyne Waare ayaa u muuqday inuusan kasoo qaybgeli doonin shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Khilaafkii u dhexeeyay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare ayaa sii xoogeystay. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre oo maalmihii dambe khilaaf kala dhexeeyay madaxweyne Waare, islamarkaasna la rumaysan yahay inuu taageero ka haysto dowladda dhexe, ayaa ugu baaqay Waare inuu aqbalo ka qaybgalka shirkaasi oo uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Sheekh Cismaan ayaa tilmaamay in madaxweyne Waare ay fiican tahay inuu ka qayb galo shirka amniga qaranka, kaasoo waqtigiisu yahay 5ta ilaa bisha 8 Julaay, maadaama uu sheegay inuu matalo shacabka ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa u muuqda inuu ku biiray xulafada mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kala ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo dhaliishan hanaanka dowladda ay u maamuleyso dalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Marwe Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliima Yarey ayaa iska fogeysay eeda inay kasii dartay xaaladda siyaasadeeda dalka kadib markii ay sheegtay inaanay doorashada lagu qaban karin xilligeeda. Maray 27-kii bishii Juun hortagtay xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay ka hor sheegtay inaysan doorashadu ku qabsoomi karin wakhtigii loo mudeeyey, taasoo siyaasiyiin badani aada uga caroodeen. Su-aal la weydiiyey oo ahayd ma laysdhihi karaa arrin muran keentay oo xaalkii waddanka uga sii dartay ayaad la timid, waxay ku jawaabtay Xaliima Yarey.
Aniga muran arrin keentay ma aanan keenin. Dadweynaha dhahayana doorasho ma dhici karto, wiilka Boora ma joogo. Doorasho waqooyi waa ka dhacday, waxay Xamar iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb uga dhici la'dahay ma aqaano oo loo diidan yahay. Doorashada waxaa hortaagan dan gaar ahaa hortaagan, aniga sida ii muuqato, laakiin ma raba arrimaha siyaasadeed inaan galo. Su-aasha ani i weydiisana dad kale qusaysaa, ani ima qusayso. Laakiin Cotoosha waxaan kuu sheegaa inaysan ahayn markii ugu horreysay ee aan sheegnay 2020-ka November haddaan intaas aanaan helin doorasho ma qaban karno. Markii ugu horreysay ma ahayn. Waxa waaye waxaan aada u jeclaystay hadal uu sheegay Abwaan Shube. Wuxuu yidhi dadka akhristayaal waaye, aqoon-yahano ma aha. Micnaha iskoolaa la wada galay, jaamacadaa la wada galay, waxbaa la wada akriyay, laakiin aqoon-yahan ma aha. Waxa waaye aqoon-yahanku waxa waaye waxa uu bartay waa inuu ka adag yahay, meeshiisa ku fadhiisiyaa, waxna keeni karo, uu soo abuuri karo, inuu wax abuuri karo.
Okay, Xaliima.
Oo hoog dhegayso. Marka waxaan kuu sheegaa inaysan ani facti aan ku siinayaa.
Xaqiiqo haye.
Sanadkii 2019 keliyaan kuu sheegaa inta jeer ee aan sheegnay arrintaas. 2dii Agosto 2019-kii waxaa Muqdisho oo ku qabanay shirweyne aan isugu keenay xisbiyada qaarkood, bulshada rayidka, xukuumadda, baarlamaanka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaana ku soo bandhignay heerka diyaar garowgeena ee guddiga madaxa bannaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta hawada ka celisay diyaarad qaad siday oo kusii jeeday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Maryan Muxyidiin Gacal ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Warar soo baxaya oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarad ka timid dhinaca dalka Kenya kuna sii jeeday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Diyaaradan oo siday qaad fara badan oo ah nooca loo yaqaano mirooga ayaa lagu soo waramayaa inay u rarneyd ganacsato reer Somaliland ah, balse waxaa hawada ka celisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo heshay xogta diyaaraddaasi inta aysan degin. Diyaaradda ayaa dib ugu laabatay dalka Kenya, waxa ayna ka degtay garoonka diyaaradaha Wajeer. Sababta ay dowladda Soomaaliya dib ugu celisay diyaaradda ayaa la xiriirta, sida la sheegay, xayiraadda weli saaran duulimaadyada ee ka dhashay cudurka COVID-19. Sidoo kale ma jirto wax hadala oo kasoo baxay labada dhinac iyo Kenyaba oo la xiriira diyaaraddaasi dib looga celiyey hawada Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmahani uu yaraaday qaadkii Somaliland uga imaan jiray dalka Itoobiya sababo la xiriira qalalaasaha ka socda gudaha dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, tilaabadan ayaa sii xumeyn karta xiisadda dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaan ay wadahadallo uga bilowdeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Aad bay u mahadsan tahay Maryan.
Wararka dalka Itoobiya haddaan eegnana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku faanay in laamaha ammaanka iyo deegaanka Oromada ay soo afjareen rabshadihii maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalka Itoobiya, wuxuuna aaminsan yahay inay soo maleegeen cadowga dowladdiisa. Doctor Abiy ayaa kasoo muuqday telefishinka dowladda, wuxuuna shir jaraa'id kaga hadlay xaaladda ay ku sugan tahay dowladdiisa, iyo sidoo kalena wuxuu xaqiijiyey in la qabtay gacan ku-dhiiglihii dilay fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa, balse keliya ay dhiman tahay tallaabada xigta. Dad looga shakiyey inay dileen fanaanka ayaan gacanta ku haynaa, waxaana ku jira dad ku jira nidaamka dawliga, ayuu yiri Doctor Abiy Axmed. Aragtidayda nacaybka xambaarsan ee la xiriirta siyaasad ama qowmiyad ee dalka Itoobiya wax boosa ugama bannaana wixii hadda ka dambeeya dadka raba in Itoobiya uu dhiig ka daato, waxaana leeyahay riyadaas marnaba ma ruboobi doonto. Xoogo ku gabanaya magaca siyaasad ama qabiil ee doonaya waxa uu yahay dagaal magaalo, waxaan ku qasbannahay inaan tusno waxa uu yahay dagaal magaalo iyo guusha sida loo gaari karo. Sidoo kalena dadka doonaya inay baraha bulshada ku riyoodaan waxaan u sheegayaa inaysan riyadaasi marnaba rumoobi karin. Itoobiya ayaa waxaa Talaadadii ka bilowday rabshado kadib dhimashadii heesaaga iyo u dhaqaaqe bulsho Hachalu Hundessa oo 36 sano jir ah ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ku toogtay dabley aan la garanaynin. Fanaanka caanka ahaa ayaa Khamiistii lagu aasay gurigiisa oo ku yaal magaalada Ambo oo qiyaastii 100 kilomitir iyo 62 mayl galbeedka ka xigta Addis Ababa. Hundessa wuxuu ahaa nin caan ka ahaa mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday dowladdii ee ka socday 3dii sano ka hor inta aanu xukunka iman Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyada Oromada. Waa taa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga inta. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir janalkana, soo booqo, subscribe na saar. Inta ka horeysa dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.